Xooggeenna inaynu sida awrta aakhiro aragna maahay, waxaynu u baahanay inaynu ummaddeenna xooggeeda tusno intay dunida joogaan. Haddaanay ninna u baahnayn. Caalam islaami nuclear power wuu haystaa, oo aqoon-yahan wuu haystaa, oo dhallin wuu haystaa, oo dhaqaale wuu haystaa, oo dhul wuu haystaa, oo xoolo wuu haystaa, oo wax bini aadam uu uga baahan yaho dunida ku nooli ma jiro. Aadanaha kale wixiisoo dhan wuu ka maarmi karaa haddii caqli uu yimaado. Qofka bini aadamkii isagaa dhaqaalaha sameeya, isagaa cilmiga sameeya, isagaa aqoonta keena. Bini aadam markaad hesho ayaad xoog heshay. Dunidu maanta waxay isu gumaysataa say u kala dad badantay, say u kala xoog badantay. China maanta dunida waxay doontaabay dowladda China samaysaa, lagama hadlo, waayo marketka ugu ballaadhan ee dunida jirta. Shirkad rabta inay marketkaa weydaana ma jirto. Waxaa dowlad Yurub oo dhammi waxa mashaakil China ka jira kama hadlayaan, waayo waa market dhaqaale, waa suuq baaci mushtara aan cidina ka maarmin. Idan dadka badadiisu khayr baa ku jira, mid dhaqaale iyo mid adduunye iyo mid weliba wuu ku jira. Haddii iimaan u raacana khayrba wuu ku dhammaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa dadka kala tegey waa caqli xumo uun. Sharcigaba ka kaale, markaad sharcigaba ka timaaddo waa caqli liita, caqliga ayna qaybiya. Tusaale waxaa inoogu filan haddaynu taariikhda in yar uun dib u noqonno, Andalus maxaa ka dhacay? 800 sannadood bay muslimiini ka telinayeen, waana laga soo saaray. Ma iyagoo xoogaa laga soo saaray? Maya. Midba mid siduu u tumayey ay isu hayeen ayay magaalo magaalo u kala go'day. Dabeetana maalin walba magaala la qabsadaa, ta kale uma gargaarto, ila magaaladu magaalada kale waa la cole. Say magaalo magaalo u kala ahayd ayaa loo kala gooyey. Taariikhda qadiimkaa maxaad ka dooni? Tee innaga waddankeenna eegoon, waddankeenna maxaa ka jira? Yaa inoo yimi? Ma Xabashaa inagu soo duushay? Ma gaalo kale inagu soo duushay? Innagaa isku soo duullay, innagaa isku soo duullayoo aan reerna reer rabin inuu la dego, tuulana tuulo rabin. Dabeetana intay inoo fakereen ba waxay idhaahdeen gobollaa u baahantihin intii isku reeraba. Oo see la yeelayaa? Xarrijimihii hore dee reeruhu ma degaane, xarrijimihii baynu iminkana isku dilaynaayoo garan lahnay saynu u kala xadaysanno. Ilaa haddanu dhaha baheblaaye xaggaa mar, baheblaaye xarrijin u jeexnayd ma jira, adhigeeday wadatiyo geeleedoo kolba dhan bay u socotay. Marka waynu dhahnaa ceelkan annagaa lahayn iyo geedkan reeraha iyagaa daaqi jiray iyo gobolkan bay tuuladani raacaysaa iyo kan bay raacaysaa, waynaynu isku dilaawon intay nolosha ka hadhay. Waxaa ku filan Khaliijka maanta waxaa ka yaalla Libiya, Suuriya, Masr. Maxaa ka jira caalam alislaami maanta? Waxaa ka jira inay yareeyadii xalka ka dhigayaan. Ururkii lix ahaaba inuu saddex rabo inuu sii noqdo, in hoos loo sii socdo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Gaaladaa Ilahay ka warramay iyo intaan muslimka jeclayn. Haddii wanaag idin helo way ka xumaanayaan buu waa la leeyahy. Hadda ama midowdaan ama isku soo dhowaataan ama caynka ma jecla iyagu kaa. Haddii xuma idinku dhacaanna way farxayaan. Innaga lafteennaad mooddaa qaarkeen inay sifadii gaallada Ilaahay ku sheegaya inay yeesheen. Reer hebel hadduu jabo haddaad faraxdo, haddii uu guulaystana aad naxdo, waa sifadii gaalnimada laga sheegayagu. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalka dhaqankiisu wuxuu yahay haddaad wanaag heshana waa uu ka naxayaa, haddaad xuma kugu dhacana wuu ku faraxsan yahay. Ayuha alaxiba, idan waa in ummadda muslimiinta dib aynu u xasuusinaa markay iqliimnimadan iyo gobolaysigan iyo qabiilaysigan iyo waxa kani waa waxa dadka baabi'iyey. Soo ma ogidin dunida muslimka ah gaalka hortii inaanay weligeed kala xidhnayn? Isticmaarkaa xuduudda la yimi, caalamulislaam o dhan wuu isku furaa. Macnaheedu ma waxa weeyaan hal dowladu ahaa? Maya, iyadoo kala dowladda ah ayaa maanta haddaad Mambaasadan idinla joogo, maanta haddaan joogo dowladda Mambaasuun baan ku biirayaa.
Lay odhan maayo burcadka timiyo halkaasi, nin muslima oo dalkan yimi oo dadkan ka tirsanun baan ahaanaya, xukunkan baanan ka mid noqonaya. Haddaan ka tago Indiya tagana, dowladdii muslimiinta ee Indiya joogtuun baan ka mid noqonaya. Shacabku ma lahayn xuduud. Markaa waa laga yaabaa nimanka siyaasiyiintii inuu ninba in xukumayo, dowladnimadiisu intaa gaadhsiisnayd, laakiin shacabku xuduud ma lahayn, wuu isku furaa. Ibnu Batuuta intuu ka yimi Spain iyo dhulkaa ayuu Indiyihii agaarkeeda meelaha wasiir ka noqonayay, intuu dhulkan oo dhan marayay. Idan waxa koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan, gaalku markuu caalamulislaami imanayey, kow, qofka bini aadamkaa marka la raba in la qalo, dhakhtarku muxuu sameeyaa? Adoo nool miyaa midi lagu marin karaa? Maya. Marka hore irbad suuxisa la yidhaahdaa lagugu mudaya, waa lagu suuxinaya. Markaad miyir beeshana shaqaa lagaa qabanaya. Socankaa ma aha. Gaaladu waxay isticmaaleen caalamulislaami, way suuxiyeen oo can tariiqi alcaqli waalafkaari, iskuulkan iyo waxaan laynoo dhigayo waxaan waa laynagu suuxiyey, wixiisaa laguu dhigay. Markaynu suuxnayna waa layna qalqalay. Xariijimuunbuu jeexjeexa unuu yidhi intiinaasina halkaa ma dhaafi kartaa, qoladaasayna halkaa ma dhaafi karto. Waxaan xariijin ku yaalla caalamulislaam oo dhan, gaalkii Faransiis iyo Ingiriisi ee inooga yimi Yurub ayuunbaa intuu soo socday xariiq jeexday oo yidhi qoladiinnaasina xaggaa kama tallawdaan, qoladiinnana xaggan kama tallawdaan. Markaynu nidhi waa xorownayna, intii baynu ku qanacnay. Qolo waliba waxay tidhi xariiqdayada cidi kama soo gudbi karto. Waa xariiqdii gaalku u sii jeexay ayuu sii ilaalinayaa. Idan waxaynu u baahan nahay inaynu marka hore alumma alislaamiya dib u barro. Isagu wuu israadraadacaysanayaa, Yurub oo dhan oo kala af oo kala diin oo kala dhaqana buu rabaa sidii loo midoobi lahaa inuu sameeyo. Innagana waa lasii kala yaacinaynaa. Waxay tahay inaynu wacyiga ah midnimadu iyo qiimaha ay leedahay iyo xoogga ku jira iyo waxtarkeeda inaynu dib u noolayno. Waxaa laynoo tilmaamayaa wixii khayr inoogu jira iyo midnimo inoogu jirto o dhan. Ha isxaasidina, ha isu cadhoonina, ha isu dhabarjeedinina. War dad muslimoo walaala ahaada. War walaalkaa haddaa isqabataan, cadhadu 3 maalmood iyo ka badanin baa la leeyahay. Qofka biniadamku waa cadhoon karaa, laakiin 3 maalmood waa muddo caqligu soo dego. 3 maalmood haddaad qaadato waa muddo qofka caqligu uu ku soo degi karo. Simada inoo gaarka ahi markaa waxay tahay: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun iyo facbuduun. Ilahi wuxuu leeyay, war hooy, ummaddiinnani ummad qudhaati, anna rabbigiin baanahay, aniga iga cabsada. Haddaba ayo alaxiba, maxay inala gudboon? Sidee caalamulislaami dib loogu midayn karaa? Sidee bay u dhici kartaa ummadda muslimiinta inay dib dad walaalaa u noqon karaan? Si kooban, waa inay diintoodii ku noqdaan, waa inay diintoodii dib ugu noqdaan. Waxaan leenahay awal khutwa aynu u baahannay waxa weeyaan wacyu lumma biquwatiha wa biahmiyati waxdatiha. Ummadda inaynu ka dhaadhicinno xooggeeda iyo midnimadeediiyo intay leegtay. Soomaalidu waxay idhaahdaan geela aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yaroo carruurun baa hoggaamiya, aakhiru xooggiisa arkaa bay Soomaalidaa sheegtaa. Waxaa la mida ummad dhan oo inta xooggeedii laga qariyey dawarsi tagtay. Shacabkii meelahaasuu soo dawarsanayaayo waa qaxooti, dowladdu hay'aday dawarsanaysaayo waa qaxooti. Shacab dhan oo isku raacay inuu dawarsi tago, ummad dhan bikaamiliha, min madaxweynaheeda ilaa iyo miskiinkeedu, uu ku maqan yahay inuu musaacadaad soo helo iyo taakula inuu soo helo, oo xooggoodii laga qariyey. Waxaan leenahay midnimadu waa nuqta alasaasiya, waa meesha ay u baahan tahay inay calaa sabiil inaynu waaqacan mu'limka ah, noloshan cidhiidhigee maanta muslimku ku jiro, waa ariiqa koowaadee lagaga bixi karo